Wareerisaan, fiiri, intaad u qabsataan oo aad caydaan way waalanaysaa. Ama qof dhegalo oo kala wadi hooyadii nacala ku yaa dhiladii bahaladii dheecaamaya bata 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 way dhahaysaa, way isku dhaxayaacaysaa. Intaad u kortaan oo aad qabsataan saa nacado lagu duldaadiyo, sidaa ha isku dhex yaacdo, qolka dhan way xidhaysaa, anaa og.
Aniga magacaa saaka anu ii yaalaa qolka siigada, mafahant? Walaalayaal, qolka siigada soo wada qora inaa aniga bixiyeen xagga tagteeda.
Haye Xabsi, haye, ha hadasho gabadhan, haye, ha soo bixinaade.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, ruuxaanta, wacalaykum salaam, ruuxaanta kaa soo horreysay inaad hadal.
Ayaana inaad malay maqlaa.
Waa lagu maqlaa inaad qaali, soo dhawow ma gabdhaha.
Dhaqankaas horta waxaan u arkaa hadday kolley naaga horta ku dirayso, qofkaas waa qolkiisii horeba qof faaruq qabo waayo caqli ciyaal ah ayaan anigu u arkaa. Waay markay naa khayrkeeda yadba kamaradii aanay furinayninoo anigii intay dee iga xanaajiso, dhiiggayga boqol gaadhsiiso, oon dee marna futadaydii waxaan lagu jiraana de waa social media, caalamka o dhan baa lagaa daawanaya. Marka qofku hadduu markiisii hore akhlaaq lahaa oo tarbiyad fiican iyo waalid fiican uu ka yimi, waana waxaa sameynaya waa dumarka qurbaha joogaba u badan yihiin dhaqankaa waxaa sameynaya. Marka dee naag imika Soomaaliya joogta isqaawin mayso, awoodaaba male. Hadday mid xoolo ku faanaysa ay tahay, hadday mid in yaroo dhaqaala isla heshay oo Yurub dee caydhaa yar iyo waxaa ka urursatay hadday tahay, anu waxaan u arkaa qof faaruq qaba inuu waxaas uu ku dhaqmayo. Marka nin walba Ilaahay dee caqliga meel buu ku siiyey, laakiin haddii aad tarbiyad fiican kolkaagii hore aad soo lahayd, dee waalidkaabaabad xasuusanaysaa, walaal baad leedahay, inaadeer baad leedahay, ehel baad leedahay, dadkaaga baa ku daawanaya kubkaaga.
Adiga ma laga yaabaa inaad ka qayb gasho arrinka barida la dharbaaxayo oo diraca lagu leeyahay?
May, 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 kanit may. Adduunka intaan ku noole waxaa ma samayn doono. Qof ila dhashay iyo qof islaam oo aan ka naxayana ma yidhaahdeen. Xitaa wax kale iska daad, waxaad ka hadlaysaa daba iyo wax la qaawiye. Waxaan gurigayga ii yaalay, hantida gurigayga ii taala Ilaahay siiyey bal Ilaahay ugu xamdi naqaya, sadaqad kala baxaya, aanan qofna aanan tusaynin.
Absolute, haa, isha bini'aadamka.
Marka waan ku salaamaya adiyo bulshadayna daawanaysa.
Maxaad fariin uga fari lahayd gabdhaha la qaawiyo, gacanta dhex geli la dhaho, labadeeda bariyo dhexdeeda saa u dhex mari la dhaho?
Wallaahi walaalo, rag iyo dumar iminka waxaad sheegaysa xitaa niman baa ku jira.
Ma nin baa ku niman baa ku jira xataa baalkooda xashiyo.
Marka qofka dumara waxaaba la yidhahdaa waa nisa oo 50 baa laynagu sheega, laakiin raggii boqolaha sheeganayba mar hadduu dhaqanka noocaasa sameynayo, horta waa mid subxaanallah. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed
Gabdhihii dumarka ahaaba waxanay samaynayaan oo dabadooda gacmaha naasihii ay garaacayaan, bilaa rajsiin ay yihiin, ilaa iyo maaragtay ay tusayaan bawdada, ay tusayaan oo marada iska qaadayaan, annaguna waan iscaawinaynaa bay dhaheen nimankiina.
May walaal, waxa weeyaan horta waxaa ku dhaqmaya Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu soo hadeeyo. Kuwo horeen la yaabanayno Soomaali raga baa dumar isu bedelay. Dhaqan xun baa iminka walaal adduunkii caalamkii ka socda. Xalay waxaan daawanaynaa, waad garanaysaa wixii la odhan jiray Sacuudi Carabiya in laga daawanayay dhaqankii gaalada ay sameynayeen sida habeenkii oo kale camal. Yani waxaana yidhahaan Halloween, Halloweenta ood garanaysa inay sameynayeen. Marka adduunka walaal wuu isbedelay. Waxa lagu jiraa yoomalqiyaami baa walaal lagu jiraa. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leenahay ka waantooba waxaasoo kale wixii hore u sameeyeyna ha ku yani gabdhaha wanaagsan ee walaaladooda ka hadlaya, dee adiguba ka mid tahay, inuu dhaqankani dhaqan xun yahay, dee ha isku dayaan oo ha ka fekeraan haddii hore u sameynayeen. Hadday mid hore soo wadatayna, dee maanta barnaamijka aad wadid ha ku taamilo qaadato, Ilaahay ka abuurtay ha ka baqato. Waalid baa dhalay, dad baa dhalay, ninkii qabay baa jooga, hadday doonaan wuu kii furay baa daawanaya oo meeshaa digasho ka tusay ay dee ku diganayo la yaabaya. Marka kolley dee raggu dadku isku wada caqli maaha walaal, bow adiga hagoogane bartaa fadhiya, waxaa doontidba sameeyo.
Midda kale inaad macaan lacag laguma siinayo oo lacag kuma qaadanaysid.
Dabcan.
Waa naag rabta halkan intay soo fadhiisatay rabta inay ku qaawiso, kuma taqaano. Dadku kuma yaqaana, waa lagu caynayaa, recording baa lagaa qaadanayaa, sharaf kuuma fiicna, berri waad dhiman kartaa. Wallaahi aniga hadda kilibyada marmarna laga qaqabto kurkaa, waxaan dhahaa talo berri tolo haddaad dhimato yaa kaa saaraya meelaha la geliyo.
Wallaahi walaalo, macaaney, waxaan arkaa xitaa dad is caayaya, is aqoonin, waalidkooda is aqoonin, yani haddana hadalla yacni lafjaba oo yacni qaadan waaya iskula hadlaya. Yani waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed waxyaabahana ka waantoomaan, xitaa cayda ha iska daan, Ilaahay ha ka baqaan. Qofka ma taqaanin, waa isku xanaaqi kartaan.
Aynu ka hadli doonaa annaga dhan baa laakiin Qaawinidan hadda ka hadlayna.
Maya. Maya, taa inaadeer, taasi walaalo, aad iyo aad, aad iyo aad walaalo, anaa hablaha kalaan siinayaa walaalo fursada, aad baan.
Macan, seed u aragtaan? Ma rabtaan gabdhaha ka qayb geli doona qaawanida oo baridaada miyaad labada gacmood dhex gelin doontaa oo ma ku tala jirtaa naasahaaga inaad ragga tusto? Ma u soo maartay? Ma rabtaa ilaa bawdada inaad marada ka qaadood ragga tusto inayna feegahayn? Ma ka qayb gelaysaa? Seed u aragtaa gabdhaha? Maxaad ku dhihi lahayd haddaadan aad ka qayb gelaynin?
Ayaana hadda anaa u horeeyo gabdhaha meesha saaran, somaa gabdhihii kale way
Waa lagaa soo horreeyay laakiin Xabso.
Okay, muud dalaqaye markaas ii sheeg.
Dalaq maxay ku soco?
Aniga hadlaaya.
Aa, ku soco baa qorxee.
Abaayo, horta waxaa la yidhaahdo Ilaahay horta marka hore toobadda iyo tawxiidka horta hana waafajiyo. Waxaan la yidhaahdo, waxaan leeyahay gabdhaha isqaawinaya oo cawradooda soo dhigaya banaanka oo waxa weeyaan boodiyahooda muujinaya oo waxa weeyaan aan sharaf uma ahan, waxaas sharaf uma ahan, Ilaahayna waa ka fogaanayaan. Waxaan la yidhaahdo muslimkuna dee daawanahayana dee wuuba arkaaba, soo maahan? Waxaan dhihi lahaa horta gabdhahaas Ilaahay
Wax kastaa laynaga aamini karayaa, ku soco haya.
Haa, maya, halkaas waxaa la yidhaahdo waxaa la oranaya horta waxaa la kor bilisee bere kaba isma dheera. Waxaa la oranayaa naagihii way bi'een, naagihii waa balaaya qaadatay, naagihii waa waasheen, naagihii baa alguraya, ma ogtahay? Marka waxaan dhihi lahaa gabdhahaas Ilaahay ka baqa oo waxaad qaqaawinaysaan iska daaya, cawradiina asturta oo Allihii idin abuurtay ka baqa oo god madow baana ka dambeeya. Inkastoo waxa weeye dadkan social mediaha isticmaalaya uusan horta waxa weeyaan dee Ilaahay unbaa waxa weeyaan horta janno u haya, laakiin inkastoo aysan fiicnayn haddana ha ku darsanayna baan leeyahay wax akhlaaq xumo ah. Allihii idin abuurtay inta ka baqdaan jirkiina asturta oo sida isu dhaama oo waxaad muujinaysaan qarsada oo waxa weeye rag baa mustaqbal idinka leh oo waxa weeyaan rag kii mid kiin shukaansanaya ina daawanaya, walaalkaabaa ku daawanaya, aabbahaabaa ku daawanaya, ehelkaabaa ku daawanaya, qof walba waa ka xunya waxa aad soo dhigaysiin. Marka sharaf idinkana iniima ahan, hablaha kale oo sharaftalana galaafate, ma garate? Marka Ilaahay ka baqaan dhihi lahaa anugu gabdhahaas, Ilaahay ka baqo, Allihiidan abuurtay inta ka baqdaan jirkiina iyo oogadiina asturtaan dhihi lahaa. Gabdhaha sharafta leh oo waxa weeyaan sharafta lehna ayagana ha galaafanina baan dhihi lahaa.
Laakiin barnaamijkaas soo maaha oo
Ilaahay baana ka magan galna annagu jirkayga inaan muujino, aan waxa weeye social media inta soo dhex istaagno aan isqaaqaawan Allihiina abuurtay baan
Ma daawatay? Laakiin barnaamijka lagu qaawinaya ma daawatay?
Haa, waan daawada, haa, waan daawaday.
Suu kuula muuqdaa ma barnaamij suu kula yahay?
Maya, barwaash baaye, dhaqan xun waaye, akhlaaq xumo weeye, wax fiican ma ahan. Waxa damiirka qofkii damiir leh oo dhiigu waxa weeyaan dhaqaaqahayo wuxuu ka xumaaday samaynaya gabdhahaas, wax wanaagsan ma ahan.
Laakiin Qaybgelaya weeye oo waxaas iyada aniga maanta haddaad aan ku isqaawi ku dhaho oo adigu iga ogolaato, aniga wax iga galay male. Marka gabdhaha la rabay in isqaawinaya waxaa la rabaa inay ogaadaan aniga markaan isqaawinaya meesha maxaa iga soo gelaya, maxaan ka faa'iidayaa, maxaan ka helayaa? Waxaan ka faa'iidayaa keliya sumcad xumo, sharaf dhac, ma aragtay, Ilaahay oo ka fogaaday, cawradeydii oo rag badan ay arkeen, ceeb iyo fadeexad. Waxaan ka inood ka faa'iidaya male. Marka adaa waxaa la rabaa adiga isqaawinaya inaad naftaada dib ugu noqoto. Qurux baan ku tartamayaa badeed. Quruxda yaad la tartamaysa? Fiiri, anigu quruxda aan tartamaya waxaan u aqaanaa quruxda adduun weynaha layga daawanayo, quruxda biladaha laygu siinayo, quruxda maarata insha Allah tabaaraka Allah baabuurta laygu soo dhawo, fanaaniin kasoo qaybgelayaan madaxdu adduunku. Anigu taasaan qurux u aqaana. Laakiin quruxda naag islaan miskiina oo ilmaheedii xataa banaanka geyn la oo 12-ka maanta markay naagaha qaawinayso cunugeedii, "Sharmaaka wajaa, Sharmaaka iga fadhiisa, Sharmaaka caddo iga fadhiisa, adiga waryahay," oo cunugeedii xataa waqti siin la. Aniga weligay gabadhayda joogta ma soo gala live-ka nolosheeda gabadhayda.
Maya, waxaan leeyahay
Ku maqantaan soo galaa ama maruu aabaheed kaxaystaan soo galaa, iyadoo laakiin gabadhayda joogto live ma soo galo. Sababtay tahay waqtiga aan dad kala siinayo gabadhaydaan gelinayaa. Hal gabadh baan haystaa, Gurigeeda weeyaan, anay ii baahantay inaan la sheego.
Saas weeye.
Marka islaan caydh qaadata Jarmal ka joogta Luuqadii aan baranin, ayada dhanba 5 sano waddanka joogta, ba iyo ta aan ahayn, ilmaheedii banaanka geyn la, ayadu waxaan ku iskeergarayn la.
Saas weeye.
Mar alla markay TikToka soo gasho camal qof dhegala u qaylda oo aad moodo waalan, oo anagu aanu qaawinay, oo xitaa heer aanu gaadhsiinay inayna tusto abalkii ay soo gadatayna tustay, lacag yaroo hagbad ay ku qaadatayna tustay, oo intay ragu koreen ay ku dheheen, "Abaaye, abaaye, yaan saa laguu gelin, abaaye, meeshan iskaga bax." Ee maaragtay dad qof adkaystilaas oo dhegala markay qaylaysa dhegala oo dareen duuf dhuuq la dhaho, duufka dhuuqda, ayadoo leef joogta inta xaggaa fiirsa, xaggaa fiirsa, dalq siisay bay afka dalq siisay, markhaati baa laga ahaa. Ruuxa noocaasa, Ilaah baan idinku dhaariyey, oo noocaasa oo maanta dhan ka sheekeynaysa bahal dheecaamaya iyo bahal da-ay, weligay ma maqlin bahal baa dheecaama. Maanta dhan afkay soo qaada, u fiirsada, waxbaa dheecaamaya, waxbaa da'aya, waxbaa milinaya, waxbaa malax ka socotaa bay leedahay. Xaguu bahalka yaga waa bahal Ilaahay qurxiyey, waa cambar macaan badan, waa cambar qurux badan, waa cambar sharaf leh, waa maasha la dahab dheemankii adduunkaanu haysanaa.
Wallahi waa Maasha Allah.
Maanta dhan dheecaan ku jiraya. Ilaahay baan ku qof markaad kabihiis kaba ka tolanayso, kabihiisaa la fiiriyaa. Adiga naagta rabta inay ku qaawiso waa naag noocee ah? Horta fiiri qoftan, horta qofta ay tahay, haddana markaa ha ku qaawiso. Naagaad ka waxbarasho badan tahay, ka akhlaaq badan tahay, ka sharaf badan tahay, ka
Free Xafsa, free Xafsa, free Xafsa, naag shaqa u socota.
Awaan ah, awaan baa rabta inay ku qaawiso, markaasaad adiguna isu qaawinaysa. Wallahi waa damiir xumo ku socda aad iyo aad.
Waa damiir xumo haa. Qofku waxa weye damiir hadduu leeyahay, isagu damiir leeyahay, gabar Soomaaliyeed oo walaashiisa maba dhehen is soo qaawo. Haddii uu wax ku arko uu oran lahaa is astur, Alla ku abuurtay ka baq, sida isu dhaqan.
Ayaanay sida isugu xigxiga abaayo dadka u sheeg.
Haye. Haye.
Free naag shaqa u socoto, free. Ani maa ku xigay? Ayaanay.
Socobaay.
Aniga horta dareen tifdhiiq xagga ii dhigay, habartas dhagoosha ee xagga ii dhigay. Anigu mid baan rabaa in laiga daba qaatan ma rabo. Naagta iga daba qaatana saaki stress baa ahay, waa u tuubaraacaya, maag bay igu faraysanaysaa. Anigu waxaa leeyahay horta duni horumartaana joognaa, gabdhahan ilbixinta ee isqaawinayana waa loo baahan yahay.
Adiga isqaawiyaad leedahay gabdhaha.
Anigu waxaa leeyahay gabdhow, jirka quruxda badan oo Ilaahay idin siiyey, boodhiga quruxda badan oo Ilaahay idin siiyey, haddaydan daba feega wadanin banaanka noo keena, ma fahanti?
Adigaan hadda kaa bilaabaynaa, ii sug marka. Adaan kaa bilaabaynaa, adoo hadda kamarada furo, dabadaadana tus.
Anima la iga bilaabo kaan marka dabadeeda furaayo, kaamiradeeda furanayo, sodohana shan cunug haysatay, wiilal haysatay, see dabadeeda furan?
La jeceshahay gabdhaha kale la jeclo wanaagsan. Wallaahi bilaahi, waxaad naftaada la jeceshahay gabdhaha kale la jeclo.
Amaynaadar anu xoola mii moogtahay, anu sodooba haaye.
Haye.
Aniga naaga saa geetaan qolkeeda soo korsay iidhahe dabadaada banee horta.
Oo weliba dhex geli, saa u dhex geli labada baryood oo dilaacsan dhexdooda, saa u dhex mari ay kuu dhihi.
Qolka dareen duufdhuuq, qolka siigada la dhahaa, ma fahanti?
Haa, dareen duufdhuuq, Ilaah baan ku dareen duufdhuuq waa qofka noocaasaba gabdhay qaawinaysa ka war Ilaah.
Saaka ereyga iga qor, qolka dareen gusdhuuq. Ayadaba daraad qola ii tuubaraacaya joogta, naala tuubaraac, free tuubaraac baan leeyahay, dareen gusdhuuqe.
Duufdhuuq wayaana ku soco duufku toombaraac maa, waa wax runa oo dhacay weeye. Duufkay dhuuqday ku soco inaad kilibkaasi waa yaalaay, nin walbaa oga.
Haa, dareen duufdhuuqe qolkaagu waa
Qolofta cidida ku saartay intay gelisay bay qolofta cididii bay ilkaha kaga saartay, qoloftii sanka ka saarnay, ku soco.
Dareen duufdhuuqe horta qolkaagu waa qolka siigada. Anigana horta iyada afaarahayga soo gashay, naag afaaraheeda lasoo galo horta aniga meegi dadka iyo iga xumaanin. Aniga afaarahayga hadda kahorna way soo gashay, hameen dhaweedna qol laygu caynaya iyadoo qoslayso, sawirkayga lagu wadwad, sawirkayga oo maxay zoom foolxun lagu sameeya lagu wadwaday meelaha waa ujeeday. Horta aniga dareen duufdhuuq waxaan dhahay, dareen duufdhuuq, aniga naag Ilaahay wax siiya baan. Adigu meeshaad 5 sano ka joogtay, anigu 12 sano iyo ka badan baan Yurub joogaa.
Waxaad ku sheegay iyada xitaa hal ma taqaan, waxba ma taqaan.
Naag Ilaahay wax siiya baana gaariga ugu dambeeyay oo 2022 BMW aa naag wadato. Meesha adigu siiga ku tartamayso, futada qaawinaysa. Anu waxaan ku tartamay BMW ga ugu dambeeyey, waxaan ku tartamay 500 oo gram iskoorkaasna aanu ii xiran 500 oo gram oo dahab ah.
Dahabkaaga anaa arkay, haye, ku soco.
Waxaan ku tartamay anigu lacag 100,000 oo yuuro ka badan, anigu aan shaqaysta nolosheedan aan cayr qaadanin, guri qurux badanna waa ku tartamay. Iskoorkaas horta anu ii xiran yaa ilaahay naagu wax siiyan anigaa laydhaa, ma fahan ruufyaanimada.
Dabadin badan weli ku tartamin.
Anigu dabada markaan ku tartamayo, anuma dhaqan xumadaas xagee anu ka yimaada? Anigu naag wax baratay baan, anigu jaahilka lama sheekaystan, faham? Dadka jaahilada ah, qofka jaahilka ah, moogta kelmad kama dhaadhacan karta. Hadda saacadda xalay way isbedeshay, moogta, oo xalay 31 ee Oktoobar ahayd, saacadda Yurub way isbedeshay, saacad baa laga soo jaray. Saaka daran gusudhuuqi lama socoto, mafahant?
Xaggee kala socotaa? Lama socotay 12-ka maanta xataa ilmaheeda xataa banaanka ma geyso wallahi.
Haa, anigu marka naag wax baratay baan ahay, naag waqtigu ka heliyena waan ahay, laakiin naag wax barato sagaal shahaado wadata baan ahay, laakiin dareen gusdhuuqe kelmad xataa ay caano kusoo qabsato, dee xataa ay tirahdo caanaha fexel, caanaha in la ii bedelaan rabaa, xataa dukaanka ma dhigi karta, dee caano oo faalash khalad ay soo qaado ma dhigi karta, caano faalash ay soo qaatee caanaha waxaa rabaa in la ii bedelo, kelmad ma ku dari karta, kelmad maan. Dareen gusdhuuqay marka waxaan ku leeyahay, dareen duufdhuuqay waxaan ku leeyahay, qolka siigada oo aad soo furatay, qolka siigada horta la dhahaa, bal qolka siigada la isoo wada qoro. Dareen duufdhuuqay, qolkan siigada aad soo furatay waxaa kuu dhaama 3 saacadood oo aad aadid Deutsch course baa kuu dhaama.
Laakiin kaa dabagey sawirkeeda maxaa kuu saaray? Dareen duufdhuuq ma iska dhigta?
Aniga inaa xmarsamaaba.
Haa.
Aniga inaa xmaarsamaa dareen kusdhuuq waxaa sawirka ii saaray gabadha ila ciyaaraysa naadeertay ah. Marka waxaan rabaa habeenka ciyaaraysa inaa si macaan u garaaca, ma fahanta? Saas laajiligeeda u wataa. Marka dareen dufdhuuqay.
Waxaan ku soo noqo marka, gabdhaha maxaad dhihi lahayd dareen duufdhuuq, gabdhaha masaakiinta ah maxaad halkan fariin u fari lahayd?
Dareen duufdhuuq waxaan leeyahay, walaal, horta ayaanay naagaha layskuma caayo, sababta anu waxaan xasuustaa naago badan intaan caayaan ku yiri cagiina jeexjeexan, cagii hadda kareen marsado iskaalsho gashta. Waxaan xasuustaa naago badan aan ku yiri duruucdiin duruuc baatiyaad magaalada ku aadaano cajiin leh oo maanta saakooyinka iiga horeeya. Dareen duufdhuuqay, aniga horta luuqadiigama hormaraysidoo dee anigu anoo yar oo 16 sano jiraan wadankii soo gala, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Naag waxaan ahay Mittelschule ku akhrisatay wadanka, Hauptschule wadanka ku akhrisatay, leero badan sameysay, wadanka wax ku baratay. Marka waxaan ku leeyahay dabka ka kac. 30 jir hal cunug haystaa tahay hadeer curtay, ma ogi beriga hore ma dhalays baad ahayd, meelaha ku xirnayd ma ogi. Gabdhaha reer Muqdisho 14 sane wax ku dhalaan.
Muqdisho, reer Muqdisho ma aha. Maalin dhaweed waxaa sheegaysay Siciimo Dhagool, habartii waalid caasigayd baa sheegayso, waxay ka timid tuulo ay magac ku sheegaysay oo baadiye ah.
Ma ogi tuuladaas miyaa wax ku guursada ka weyday. Koley hadeer haddaad igu horeysa Jarmalka ku haystaa ee waxaan ku leeyahay waqtiga iyo waayaha ka faa'iideyso, waqtiga iyo waayaha ka faa'iideyso. 24/7 meeshaan aad soo fadhi 24/7 koley garan mayside, af Soomaali ahaan kuugu sheege, 24 saac aa meesha soo fadhidid. Waqtigaaga waxaad sameysaa 3 saacadood Deutsch course aad, hameenkii waxaa ka shaqaysataa casharkaaga house of gaabaha ka shaqayso, cunugaaga kindergarten haduu ku aado, haduu iskuul ku aado, inta uu kuu maqan yahay. Kole cunug wadanka wadamadan ku dhashay kindergarten iyo iskuul la-aan ma ahan. Kindergarten iyo iskuulka intuu cunugu ku maqan yahay toos oo meesha ka kac. Hadii cunugaaga yaryahay Mutter Deutsch lernen aad, kindergartenka dhinacaasaa lagugu haynaa, adigana Deutschka aadaysaa, waxbaro oo meeshan ka kac. Marka gabdhahan haddaan usoo noqdana, gabdhahan ayaga maxay ahayd xoola ah, sababtoo ah aniga hooyaday waxay i tiri jaahil inaad la doodid waxaa kaaga wanaagsan inaad ka tagtid, sababtoo jaahil haddaa la doodid jaahil kalaa noqonaysaa, ma fahamti? Waa sababta naagaha meesha ku jiro dhan uga caqli badnaa. Markaan rabana waa ka xaraabaystaa, markaan rabana waa kasii socdaa, ma fahamti inaadeer qurxey? Marka jaahiliin waaye, waxaana heshay naag jaahiladaa heshay, sababtoo ah dadku waxay dhahaan Soomaalida waxay ku mahmahan dharka magaalo sida loo xirto wadhowda, laakiin dhasheeda sida loo noqda way dheertaa. Dharka dee naag kasta hayso, qof kasta wuu iska soo qaadanaya, wuu iska gashanaya, laakiin qofku meel tacliintii iyo akhlaaqdii iyo tarbiyadii iyo qofku markuu xataa haddaadan diiniyan maadiga diiniga aadan baranin oo maadiga kale aad baratid, Waxa aa baratay waxay saameyn ku yeelanaysaa akhlaaqdaada, ma fahanta? Akhlaaqdaada saameyn ku yeelanaysaa. Marka haddii aadan diin baran laakiin aa maadi baratay, maadigu wuxuu kaa celinayaa wax kastoo akhlaaq xumaa buu kaa celinaya, sababtoo ah waxaad tahay qof saxda iyo khaladkii kala garanaysa. Waxaad kala garanaysaa waxna waa wax fiican iyo waxna waa waxna wanaagsan. Marka qof aanba asagiiba akhlaaq lahayn, maadi cilmina lahayn, diinina aan lahayn, oo sax iyo khalad kala garanaynin, markii naaga is ceyrsanaya intay u koraan dhahaan, adi adi qabiil ma ku tartame, adi Puntland ma ku tartame, adi Jubbaland ma ku Puntland iyo Jubbaland, naag Austria joogtay, naag Jarmal joogtay, naag Holland joogtay, maxay ka ogtahay? Holland baaba joogaaye, Deutschland baaba joogaaye, maa buug iyo qalinkii intaa qaato gabar yar oo xafiis fadhida oo asaageeya subax walba warqado cayra ah u xaraysanayo, kursiga ku xiga maa la fadhiisto, kaas maa fadhiisto, heerkaas ma ku xisaabta
Roomana si
maa ku xisaabta.
Anaa ka
Marka inaadeer waa idin siinayaa hal iyo labaan ku gabagabaynayaa.
Soo gabagabee, ruuxaanta waa lagaa soo horeeyay inaad.
Hal iyo labaan ku gabagabaynayaa. Gabdho waxaa idin leeyahay, halkasta shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Idinkaana maxay ahayd sharaftiina iyo karaamadiina korgeyn kara, idinkaana sharaftiina iyo karaamadiina hoos dhigi kara. Naag xun oo 300 iyo 600 iyo 500 u timaada iyo qolkeeda fiirsanaysa oo aan weligeed meel gaarin, naagtaas waa naagta kunka iyo 1500 daawato, haddana falow ma hesho, meel ma gaarto. Qofkii kelmadaan waxay leeyahay aniga caadaxdisan caadaha kaa doonaya maanta 18 ku baa haysta. Akhlaaqdayda iyo sharaftaydaana ku gaara. TikTok baan joogaa, sharaf iyo akhlaaqay dadnimaana ku joogaa. Marka anigu waan ka baxay naadeer muud dalaq. Gabdhaha kalena waa idin salaamaya, ilmaadeeryaal, asxaabta meesha ku jirta aad baa idin salaamaya. Hadda waa kaasaa naadeer, halkaa kasii fariidaas.
Waan kaa qaadnay walaal. Ayaana way ku salaamayaa inaad si khaasa maanta haa waxaad ka hadlaysay naagtii xumayd ee dareen duufdhuuq. Naagtaas horta waa mentarian, waa jeel abuse bay ku jirtaa. Waa naagta keliya oo waxaan kugu idhaahday iyadoo aan hal erey oo dooja ma taqaano. Waa jaahilad, jaahilad ahaatay. Ilmo yar bay haysataa, halkaa istaag, joojojo, sida bisadaba intaa kasoo jaaq leedahay meesha. Naa wuxuu nolol male miyaa? Ma shaqaysato, cunto ma karsato, ma qubaysato, ma ishagaajiso, halkaasay soo fadhidaa. Anigu waxaan la yaabay dadkan jaahilkaa ee qolkeeda taga ee daawada. Maalintii anigu waxaan arkay ay bilaabaysay waxaan qabiil hebel waa tartamaya, waa dowlad gooniya baanahay dadada. Horta hadal ma taqaan, cayna waxna qofna wax iskama dhihi karto. Waa jilicsan jilicsanay ahaatay baan kugu yidhi, oo jaahilada oo mental ah oo maskaxda ka dhimatay. Waxaaba se iigu daran naagaa intay daaqadeeda soo qabsadaan fitooyinkooda dadka tusaya. Naayaa waxaa jaahilada yeena idinka caqli badan, yeena idin dirin, intiisiba daryeelaa tu kale ku dara. Iyadiibaa dhiriq dhex fadhida, iyadiibaa jaahilada, iyadiibaa mentaliana, iyadii wax waxba qurbahan ay timaada aan waxba ka qabsan oo nacasa oo halkaa iska baraaqda baan kugu yidhahdo, oo hal hal ku dara dii lagu dhaho, wallahi waxay soo baxaysa ma garanayso. Marka inaadeen horta waxaasi waa jaahilad xun, waana arkay, waana maalin walbana ka sheekee. Toobigaasna waa inaad sii ballaarisaa, waayo naagtani waa jaahilad, waxay faafinaysaa xumaan xun iyo dhaqan xun bay faafinaysaa.
Sax, aad iyo aad, aad iyo aad. Soomaaliya qof kabihiisa fiiriya markaad ka talanaysaan. Qoftan xanuunsan cunugeedii xataa keergareynla, banaanka geynla, wax siinla, intaasaan usii wadaya gabadha kasoo baxaysa keergareynla 12-ka maanta ah cunugeeda halkaas weli.
Waxbaan kuu sheegayaa naadeer, kelmad aan ka dhex galantaa baa soo baxayse. Maalin dhoweed cunugeeda ka ag hadlaayay, markaas wuxuu ku yiri, waxaasaa hooyo ii gad miya, wax saas adigu waxaasaa rabaya nacalaadiyaa ay leedahay.
Way dhagalaada, midda kale sidii wax dhagalaaba u qarisaa hadal inaad macan gabadhii intaada.
Inaadeer iga raalli ahaaba, carruur baa meel soo gashay. Marka inaadeer macaan, naagtaas horta waa jaahilad, ismaba dhahayn jaahilada duufka cunaysa baaba intay dad meel barnaamij usoo dhigto waxay dhahaysaa futadiina iyo candhadiina, sii jeedkiina iyo soo jeedkiina ay tusa. Naama doqomaatiin naaya, ma bila caqli baatiin, ma xoolaatiin? Marka noocadda noocaas waxa ahay ee nadalka adan kugu yiri, waagu markuu beriyo waan uga seexdaa, markaan soo kacana waan ku soo kaca. Naagta dhan ee nolosha ka dhacday ee guriga ku dhexaarta baan idinku yiri, cuntada sariirta ku dul cuntaa, seebay wax idinku yeerin kartaa, idin dhigi kartaa guryahayga i tusa iyo dhaqa maxay tale futadiina sii jeed iyo soo jeed i tusa? Barnaamijka waa inaad sugan adeer nuudgal.
Inaad
In adeer ayaanay barnaamijkan waa inaa ka hadashaa naagtan fidnada iyo dhaqan xumada iyo waxay faafinayso, waa in maqasaan la iskaga qabtaa. Soomaaliyey, naagtan jaahilada ah ee bilaa dhaqanka ah ka qabta, waa in ummadda asadaa barnaamijkaas uga hadashaa in adeer, waayo naagtan dhaqan xun bay faafinaysaa. Wax ay la socota male, dunida waxay ka ogtahay male, waa jaahilad xaarka sariirta ku dhex xaarta weeye. Waxaan kugu yidhaahda mir hal wax maanta laga faa'iidayo kun iyo qof iyo intaasoo qof baa daawanaysa, hal wax oo naagta aad maanta ka faa'iidaysaa ma jirto. Waa naagta TikTok ugu dhaqanka xun baan kugu yidhi, oo dhaqanka xun ee qaabka daran faafinaysa. Naa waxaan kugu yidhahda naagaya hogyaan laydinka caqli badan, naag xun oo jaahilada iyo seeba idin dhigi karta futada sii jeed iyo soo jeedi tusa. Naa waxba waxaani ma garanayso, waa jaahilad.
Waxay u imanayaan in naagaha isqaawinaya la daawado bisa loogu imanayaa.
Wax kale looguma imaanayo, waa naagta keliya qofkii meesha ama dadka ama hadal. Waxaan kugu idhaahday wax hal wax oo laga faa'iidayo male meeshaba. Haddana waxaa la marayaaba ilaa raggii ayaa meeshii tagaya isqaawinaya. Naa xishaada, magaca Soomaaliyeed baan idinla wadaagnaayo, waxaasoo dhan magaca Soomaaliyeed ceebta waa usoo wada jiidaysaa.
Waxaa la gaaray ninuu guskiisa la soo baxo saa u salaaxa, miyaa daawanaysaan kabardaa laga duubay?
Alla in adeer maayo, horta qolka siigada anigu waxaan waa siigaysata quruntay ee waxaa ku raaxaysanaysa inay tahay. Mar horaan arkay, waxaan anigu mar horan qolkeeda tuuray maalinkii ugu horreeyay aan arkay dhaqan xumadaas inay halkaa keenayso, niman guskooda xashayana heedha way iska cadday.
Waxa la soo jarjaroon baan fiiriyaa.
Haa, marka inaad de waxaas ma wax qof damiir le qolkeeda tegi kara ama qof xushoonaya tegi kara? Inaadeer waan ku salaamaya ayaanay, waxaan ku leeyahay barnaamijyadaa soo baday inaadeer macaan, naagta dareen duuf cunto dareen siigo ummadda ha laga qabto. Waan ku salaamaya inaadeer macaan.
Gabadha la gabadhii u kortan waxaa la rabaa inaad caydaan ood wareerisaan. Fiiri, intaad u qabsataan oo aad caydaan way waalanaysaa. Ama qof dhegalo oo kala wadi hooyadii nacala ku yaa dhiladii bahaladii dheecaamaya bata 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 way dhahaysaa, way isku dhaxayaacaysaa. Intaad u kortaan oo aad qabsataan saa nacado lagu duldaadiyo, sidaa ha isku dhex yaacdo, qolka dhan way xidhaysaa, anaa og.
Aniga magacaa saaka anu ii yaalaa qolka siigada, mafahanta walaalayaal, qolka siigada soo wada qora inaa aniga bixiyeen xagga tagteeda.
Haye xabsi, haye, ha hadasho gabadhu, haye, ha soo bixinaade.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, ruuxaanta, calaykum salaam, ruuxaanta kaa soo horreysay inaad hadal.
Ayaana in adeer ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaa inaad qaali, soo dhawow. Ma gabdhaha la qaawin doonaa tahay mise waa soo qaawisay? Bal ka sheekay qolka, qol dareen dufdho.
Ma lay maqlaa ayaana? Ilama maqla miya?
Waa lagu maqlaa, ku soco.
Maya, allahi ka alla, aniguna.